Majliskan oo majliskii 16aad ee majaalista sharaxa kooban ee kitaabka Almuyasar fi axkaami alxaj walcumra, waana majliska u dambeeyey in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala kitaabkan. Caawan oo habeen arbicaa kuna beegan 23-ka bisha Dilxija, Dilqicda, 1446 jira nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xajka acmaashiisa inta badan waa soo gebagabaynay. Waxaan ku jirnay marka waxyaabaha waajibiya fidyada oo qofka muxrimka ah inuu iska ilaaliyo la rabo ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo sheegnay waxyaabaha aan la ogolayn inay ka mid tahay fidyatul adaa oo ahayd timaha in la xiiro ama la gaabiyo iyadoo xajka lagu jira, cidiyaha in waxaa weeyaan la gaabiyo, in catar la marsado ama barfuun, in dharka ragga jirkiisa sidii loo talay u talan in la xirto oo ragga ay xirtaan aan loo ogolayn, sidoo kale madax in la daboolo ragga inaan loo ogolayn, sidoo kale haweeneyda muslimadda oo xaajiyadda ah oo marka iyada xajka xiran inay niqaab iyo gacmaha qalabkan la gashto qufaasaynka loo yaqaano amaba golofska loo yaqaano inaynan xiran karin. Intaa inay bannaaneen oo qofka la yimaadana laga rabo fidya ayaan soo marnay. Kadibna weliba axkaam dheer oo muxuu ahaa isdaba taal ayaan xalay ka hadalnay oo arrinkaa ku saabsan. Kadibna waxaan u gudubnay qayb labaad oo waxaa weeyaan ka mid ah kafaaraadka oo ah alhadyu, in hadyi la bixiyo iyo xukunkiisaan soo marnay. Qayb saddexaad oo kafaaraadka ah addamaanu bilmithli, qofka markuu wax halleeyo oo wax u dilo xayawaan amaba ugaar u ugaarto inuu isna bixiyo wax u dhigmo ayaan soo marnay. Caawa qaybta u dambaysay ee kafaaraadka ugana culseed ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacala geli doonnaa. Annawcu araabicu, nawc afaraad oo min alkafaaraat, kafaaraad ka mid ah, maa weeyaan kaanat ay ahaat kafaaratu, kafaaradiisa, alfidyatu almuqallada, fidyadii la adkeeyey ayaa kafaaradiisa ah. Fidyooyinka hore aad bay u fududaayeen markii loo eega tan weeyaan qofka ganaaxa ku dhaca oo shareecada ay ganaaxayso ayaa aad iyo aad u weyn. Wa haadaa arrinkan yakuunu wuxuu ahaadaa idaa jaamaca hadduu u galmoodo almuxrimu, qofka muxrimka ah, fi lxaji, xajka uu xaaskiisa u galmoodo, fa ina alwaطa fi lfarji, farjiga oo muxuu ahaa galma lagu sameeya, xaraamun waa xaaraam, fi nusuki, xilliga xajka iyo cumrada camalkiisa lagu jira, liqowlihi tacala, qowlka alluu yidhi awgii: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Alxaju xajka ashhurun waa bila, macluumaatun ee aada loo yaqaano oo macruufa, waxaa weeyaan waa bishii Shawaal iyo bishii Dilqicda iyo 10-ka Dilxijo weeyaan. Ee faman farada, qofkii farad yeela, fiihinna iyaga gudahooda, alxaja xaj oo xaj xirto, falaa rafatha, galma iyo waxyaabaha hordhaca galmada ah looma ogola oo uma bannaano weeyaan, la imaan maayo, walaa fusuuqa, faasiqnimana lama imaanayo, walaa jidaala, jidaalna, fi lxaji, xajka gudihiisa muran iyo qajajacna lama imaanayo wey, lama ogola. Warafathu, rafadkan, aljimaacu waa galma, cinda akari ahli lcilmi, ahlucilmiga intooda badan rafadka waxay u yaqaanaan galmada u yaqaanaan weeyaan. Waaya, kadibna markuu ka hadlay kafaaraadka qaybka u dambeysay oo kafaarada fidyada ay muqallada tahay uu sheegay ayaa kadibna nambara ayuu sameeyey. Kow, alaxkaamu alatii tataratabu cala aljimaaci fi lxaji, axkaamta ka dhalanaysa qofka hadduu jimaac la imaado, galma hadduu la imaado isagoo xajka ku sugan. Yataratabu waxaa ka ratimo oo ka imaado cala aljimaaci, galma, fi lxaji, xajka gudihiisa iyadoo lagu jiro qofku galmo la imaado isagoo muxrima weeyaane, ciddatu umuurin, dhowr arrimood. Alamru alawal, amarka koobaad, fasaadu lxaji, waa kan ugu daran, xajkii inuu fasaado oo xajla-aan meesha ay ka dhacdo, qofkii waxaba yaraata xaj u jira aan la arkin. Wadalika arrinkaana fii xaalatayni, waa laba xaala ama laba xaalo ayuu leeyahay. Aluulaa, xaaladda koobaad, idaa waqaca aljimaacu, jimaaca hadduu dhaca, Qabla alwuquufi bicarafata, Carafa intaan la istaagin ka hore, bilijmaaci, culammadoo dhan saasay isku raacsan yihiin weeyaan. Haddii marka ninka haweenaydiisu u galmoodo intaanan Carafo la istaagin ka hore, xajkii waa fasaaday, xaj meeshaa ma yeelo. Athaaniyatu, xaaladda labaad, hahay, idaa waqaca aljimaacu, jimac hadduu dhac weyaan, bacda alwuquufi bicarafata, Carafa markuu qofka istaag kadib ayuu muxuu ahaa galmo la imaaday, iyo wa qabla ataxallul alawal, intuusan taxallulka koobaad la imaadin, oo laba arrimood oo afartii arrimoodoo la qabanaya maalinta tobanaadka laba ka mid uusan la imaanin, hadduu galmo sameeya, isagana xajkiisa wuu fashaaday. Isagoo dhagaxa tuurtay ama timaha xirtay ama dhagaxa tuurtay, xoolaha gowracay, hadduu hawshaa la imaado, markaas baab kale ay leedahay weeyaan. Laakiin isagoon afartiiba mid taabanin oo laakiin Carafo soo istaagay, hadduu galmo la imaado, xajkiisa fasaad. Wa daliilu lfasaadi, fasaadka daliilkiisana, maa rawaa, wuxuu wari weeyaan Camr bnu Shacayb can abihi Abi Ukayr, qaala wuxuu yidhi abihi ataa, waxaa weeyaan abihidaas waxaa weeye Camr Shucayb can abihi can jaddihi ayaa aada loo wariyaa. Qaala wuxuu yidhi: ataa rajulin baa u yimid Cabdallaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Camr dhah, radia allahu tacaala canhuma, fasa'alahu, markaas wax ka weydiiyey, can muxrimin, qof muxrim ah oo waqaca ku dhacay, bimra'ati, haweenaydiis ku dhacay oo u galmooday weeyaan. Fa ashaara lahu, wuxuu u tilmaamay, ilaa Cabdilaahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar aad ayuu yidhi, isaga ayaa iga cilmi badane, hawshaas soo weydii. Falam yacrifu rajulu, ninka Cabdullahi bni Cumar muusan garanin. Faqaala Shucaybun, wuxuu yidhi: fadahabtu macahu, waan la tagay oo waan tusay. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey su-aasha ayadahayd. Faqala wuxuu yidhi: batala xajuhu, qofka xajkiisa wuu buray. Yaa fatwooni? Cabdullahi bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi: fayaqcudu, miska fadhiisani marka haddii xajlaan ay ku dhacday, miska fadhiisanaya oo xajkii acmaasha u wada ma joojinaya? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, bal yakhruju maca annaas, dadka ayuu la baxayaa, oo fa yasnacu, wuxuu samaynaya, maa yasnacuun, waxay samaynayaan ayuu samaynaya weeyaan, camalka ay la imaanayeen ayuu la imaanayaa. Fa idaa adrakahu, hadduu haleelo, qaabilun, sanad dambe ood Ilaahay u gaarsiiyey xaja, xaj ayuu la imaanaya. Wa ahdaa, hadyina wuu bixinaya oo neef geel ayuu bixinayaa. Farajaca, markaasay u laabteen Shucayb iyo ninkii saa'ilka ahaa, ilaa Cabdillaahi bni Camr bay u laabteen. Fa akhbaraahu, arrinka ayay u sheegeen. Fa arsalanaa, wuxuu noo diray, ilaa bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas, cabaadiladii raggii muxuu aha ahlucilmiga ahay way inta saddexdoodaba. Qaala Shucaybun wuxuu yidhi: fadahabtu ila bni Cabaasin baan u tagay, macahu, la jirkiisa, ninka anoo la jir ayaan aaday. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, mila maa qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar hadalka u yidhi oo kale ayuu ku yidhi, oo batala xajuhu ayuu ku yidhi weeyaan. Farajaca, markaasaas ilayhi u laabtay. Fa akhbarahu, arrinka ayuu u sheegay. Cabdullahi bin Camar ayuu laabtay oo ka soo bilowday. Faqaala lahu rajul, ninku wuxuu ku yidhi: maa taquulu anta? Cabdulahi bin Camr, Cabdulahi bin Cumar iyo Cabdullahi bin Cabaas warkaas ay fatwoodeen ama xukunkaas ayay rideene, maa taquulu anta, adiga maxaad leedahay? Faqaala wuxuu yidhi: mila maa qaala, sida ay yidhahdeen oo kale ayaan marka ayaan qaadanaa. Saddexdaas cabaadilada ah intii waxay isku raaceen qofka haddii hawshaas uu ku dhaca in waxaa weeyaan xajkiisii halkaas uu ku baaba'ay. Ibnu Abi Shayba ayaa soo saari waaya fi lmusanaf, walxaakim fi Mustadrak, wadaara Qutni fii sunanihi weeyaan. Walaa farqa, farqa ma lihaanin, fi lxukmi, xagga xukunka, bifasaadi alxaji bayna alcaamidi, qofka kaska u yeelay, iyo waljaahili, qofka jaahilka ah, iyo wanaasi, kan hilmaamsan, iyo walkaafili, kan muxuu ahaa sidoo kale khafladda iyo hilmaamku ku jira, iyo walmukrah, qofka la qasbay. Intaas intaba waxaa weeyaan xajlaan ayaa ku dhacaysa. Amarka koobaad marka wuxuu noqday xalkaas ayuu noqday fasaad ulxaji. Waa qaybta labaad. Alamr ahaani, amarka labaad, wujuubu lmudiyi fi lxaji alfaasid, xajka faasidka ahaa inuu sii socda inay ku waajibayso weyaan. Arrinka koowaad maxaa ku waajibay? Fasaad ulxaji ayaa waajibay. Amarka labaadna wujuub almudayi fi lxaji alfaasid, xajkii faasidka ahaa waad wadaysaa, kama istaagaysid, sida xaj muxuu ahaa saxiixa oo kale ayaad u gudanaysaa weeyaan. Liqowlihi tacala, qowlka aluu yidhi awgii: waatimuu, dhammaystira, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumra, lilah, alla weynuu dhammaystira dartii. Fayajib, waxaa waajib, alitmaamu, in la dhammaystira. Walaysa maahan hunaaka halkaas tafriqatun, kala qaaditaan, bayna alxaji asaxiixi waalfaasidi, xajka faasidkii kama saxiixa halkaa lama kala qaadin, ogaada. Alamru ahaani, amarka saddexaad oo ka ratimi oo ka dhalani, Wujuubu alqadaa'i cala alfawri bilijmac, wujuub alqadaa'i qada waajibnimadii, cala alfawri deg deg loo qaday, bilijmaaci ijmaac oo culammadana isku waafaqeen. Sanadka dambe ayuu marka degdeg u qadaynaya weeyaan. Alamru raabic, amarka afaraad, alfidyatu, waa fidyada muqalladad ahayd. Alfidyatu fidya weeyaan, wahiya badanatu, waa neef geel ah, hal ama riti wuxuu noqdaba. Lima jaءa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rajula nin baa wamrata haweenaydiisa oo min Qurayshin, reer Quraysh, laqiya Ibna Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas bay la kulmeen, biariiqi almadiinati, ariiqa Madiina ay kula kulmeen. Faqaala ninka wuxuu yidhi: asabtu, waxaa nasiiboon ku dhacay, ahlii, reerkayga. Faqaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: amaa xajukuma, xajkiina miya haada, faqad batala, wuu buray, xaj la'aan ayaa idinku dhacday. Faxuja, xajiya, caaman qaabilan, sanad damba. Uma kadibna ahilaa, xirta, min xayu ahlaltuma, meesha had aad ka xirateen, xataa idaa balaqtumaa, ilaa aad ka gaartaan, xataa idaa balaqtumaa, goorta aad gaartaan, xayu waqacata calayha, haweenayda meesha aad ugu galmootay, fafaariqhaa, ka tag weeyaan, furitaan maahan, kala taga weeyaan oo ha isla soconina. Falaa taraaki, yaynan ku arkin, walaa tarahaa, yaadan arkin, xataa tarmiya, ilaa aad ka tuurataan, aljamrata, dhagax aad ka tuurataan tobanaadka weeyaan. Wahdi, waxaad hadiyeysaa, naaqatan, hal, waltuhdi naaqatan, ayadana hal hadyiha ha bixisa weeyaan. Akhrajahu Albayhaqiy fii sunanihi, fi sunan kubra. Faidaa lam yajid, hadduusan helin qofka, badanatan, neef geel hadduusan helin, fatujzi'u albaqara, neefka looda ayaa maxaa ka gudaysa, walaa tujzi'u shaatu, neef ari kama guda weeyaan. Intaas marka waxaan nidhi waxaa ka ratimi oo ka dhalani qofka hadduu reerkiis u galmooda isaga waxaa weeyaan Carafa aanan istaagin, ama Carafo u istaagay laakiin yowma naxriga acmaal ka mida lama imaanin, laba camal oo maalinta gowrac lala imaanay ka mid lama imaanin. Xaaladda ayada haddii qofka uu reerkiis u galmooda, horta xajkiisii wuu fasaaday, waa kow. Arrinta labaadna xajkii wuu dhammaystiranayaa, waa laba. Tan saddexaadna inuu sanadka dambe degdeg u qalaya ayaa laga rabaa. Tan afaraadna fidya oo neef geel ayaa laga rabaa weyaan. Hadduusan helin neeflo ayuu bixinaya, laakiin asalahaan waa neef geela weeyaan. Qodobka labaad, maa yataratabu, wixii ka dhalani, calaa man qof jaamaca, reerkiis u galmooday, bacda ataxalluli alawal, taxallul awalka kadib. Waxaan sheegnay oon soo marnay taxallulka inuu yahay laba qaybood, altaxallul alawalu waaltaxallul alakbar ayaan soo marnay, asqar iyo akbar ama awal iyo akbar ayaan soo marnay. Acmaasha la qabana maalin tobanaadka waa afar arrimood weeyaan. Waa dhagax tuurkii, waa timihii oo la xirto, waxaa weya xoolihii oo la gowrac, hadyigii iyo tawaaful ifaadihii sacyigiisa la jiray. Soo intaa ma ahayn? Intaa laba ka mid qofka hadduu la imaado, wuxuu noqday mutaxallil taxallul alawala, taxallul awal ayuu la imaaday. Marka intaas markuu laba camal sameeyey kadib ayuu muxuu aha reerkiisii u galmooday. Qofka saa ay ku dhacda, horta maxaa ka ratimi arrinkiisa, xaaladiis maxay noqonaysaa? Man jaamaca, qof u galmooda, bacda ataxallul alawal, taxallulka koowaad kadib, faqad facala, wuxuu sameeyey, amran, arrin ayuu sameeyey, muxaraman, ee la xaaran yeelay, ilaa annahu laa yafsudu nusukuhu, laakiin camalkiisii iyo xajkiisii ma buro mana fasaado bidalika arrinkaas. Walaakin warka lagu laabay, yafsud, waxaa fasaada, ixraamuhu, ixraamka u xirnaay ayaa ka fasaado. Salaaddii waa ka jabaysaa, laakiin maxaa weya salaaddii salaad la'aan kuma dhacayso. Walaakin warka lagu laabay, yafsud, waxaa fasaada, ixraamuhu, ixraamka u xirnaa ayaa fasaado, lixadiidi Curwata ibni Mudarisin Altaa'i radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sal slm: man adraka, qofka haleelay, macana, la jirka naga, haadihi salaad, salaadan, aw aataa Carafaat, Carafaadna yimaada, qabla dalika leylan aw nahaaran, habeen iyo maalin muxuu ahaa ka mid, faqad tama, wuu dhammaystirtay, xajuhu, xajkiisa, waqadaa, wuu dhammaystirtay, tafatahu, nusukiisii, camalkiisa wuu dhammaystay. Akhrajahu Abu Daawuud. Wa ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rajulan ninba asaaba, asiibay, min ahlihi, reerkiisa ayaa galmo ayuu asiibay weeyaan, qabla an yatuufa bilbeyti, intuusan beytka dawaafin, yowma naxri. Faqaala wuxuu yidhi: yanxaraani, waxay gowracayaan, jazuuran, neef geel ah, baynahumaa, ayaga u dhexeeya, walaysa calayhimaa, dushooda maana alxaju min qaabilin, sanad dambana sooma xajinaayan ayuu u fatwooday. Walaakin warka lagu laabay, yataratabu calayhi, waxaa ka dhasha, min alaxkaami, axkaam, maa yali ayaa ka dhasha weeyaan. Waxaanu dhibaato ha marine, haweeney haddii aad xaaj ku jirto ninkaada ka fogow, haddii aad rag tahayna waxaa weeyaan haweyntaada ka fogow. Imtixaankan kama bixi kartid, imtixaankan intaan la eg lagama bixi karo, la socda. Marka marka horeba albaabka iska xir. Walaakin warka lagu laabay, yataratabu caleyh, waxaa ka ratimo oo ka dhashmay alaxkaami Maa yali, axkaam soo socota. Kow ama alif, wujuubu alfidyati, fidya waajibnimadeeda, min dabxi shaatin, neef ari gowraceeda, yufaraqu, la qaybiyo, laxmuhaa, hilibkeeda, calaa fuqaraa'i alxaram, xaramka fuqaradiisa loo qaybiyo. Ba alixraam min alxilli, bannaanka inuu baxo, xaramka intuu ka dhex baxa ixraam uu la sameey, litawaafi alifaadati, ixraam cusub ayuu soo xiranaya, labayk allaahuma xajan intuu dib ka soo dhaha ood Maka ka baxa ayaad kadibna waxaa weeyaan tawaafulifaadihi u soo xirana weeyaan. Liannahu, maxaa yeeley, biwaihi, wadigiisa, afsada ixraam, ixraamkiisa ayuu fasaadiyey. Fayalzamuhu, waxaa ku laazima, an yuxrima, inuu soo xirto, liyatuufa, inuu tawaaf, biixraamin saxiixin, ixraam saxiix isagoo muxuu ahaa qabo inuu saxiixo weeyaan, waa inuu soo weyse qato, saas oo kale wa. Alaaa, xukmu ljimaaci, qofka inuu reerkiis u galmooda, fii ixraami alcumrati, cumrada ixraamkeeda xukunkiisa wuxuu ayaa halkan ka gelaynaa. Idaa waqaca aljimaacu, jimac hadduu dhaca, fi lcumrati, cumrada, bacda alixraam, ixraam kadib, wa qabla awaafi, awaafka kadib. Ixraamkii ayuu xirtay cumradii, dawaafkiina waa u dhiman yahay, reerkiis ayuu galmooday, aw bacda awaafi, awaaf kadib, wa qabla sacyi, sacyiga intuu samaynin ka hore, aw qabla itmaami sacyi, sacyiga dhexdiisii, isagoo sacyiga waxay u dhiman yihiin ayuu howlahaas ku dhaqaaqay. Faqad irtakaba, qofka wuxuu koray, muxarama, shay xaaraan ah oo la xaaraan yeelay, wawaqaca fi lithmi, dembina waa ku dhacay. Wayataratabu calaa dalika, arrinkaa waxaa ka dhashay, maa yelay, arrinka soo socda ayaa ka dhashay weyaan. Kow, fasaadu lcumrati, cumrada inay fasaado, fasaad yani cumro uma jirto weeyaan. Laba, wujuubu lmudiyi fiiha, cumrada inuu sii wato oo dhammaystirta waajibnimadeeda. Tan saddexaadna, wujuubu qadaa'i alcumrati cala alfawr, cumrada isla markiiba inuu intuu xilliga u baxa amaba miiqaadku ku laabto ood waxaa weeyaan soo xirta ood qadaya ayaa waajib ku ah. Qodobka afaraad, wujuubu alfidyati, fidya waajibnimadeed. Fayalzamuhu, waxaa ku laazima oo waajib ku noqoni, dabxu shaati, neefar inuu gowraca. Wayufariqu, wuxuu u kala qaybina, laxmaha, hilibkeeda. Wayufariq, waa qaybina, laxmaha, hilibkeeda, calaa fuqaraa'i alxaram, xaramka fuqaradiisa uu qaybinaya weeyaan. Ama idaa waqaca aljimaacu, jimaca hadduu dhaca iyo galmada, bacda asacyi, markuu dawaafka sameeyey, sacyiguu sameeyey kadib, iyo wa qabla alxalqi, intuusan xiranin, aw itaqsiir, ama uusan gaabsanin, fa ina alcumrata, cumrada, laa tafsud, ma fasaadaysa, walaakin warka lagu laabay, tajibu calayhi alfidyatu, fidya ayaa ku waajibaysa. Wa hiya, fidyadana, dabxu shaatin, neef ari oo la gowraco weeyaan. Waaya, waalmar'atu, raggi ayaan ka hadalnay soomaha, dumarkii aan u galna. Marka haweeneyda ayada ma iska hawsheeda iska wadanaysaa, xajkana iska wadanay? Maya. Walmar'atu, haweeneydina, karajuli. Horaana waxaan u sheegnay, od ogsoon tihiin, shareecada, axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka inta badan lafdi rajul ayaa laga hadlaa. Maxaa yeele ayagaa inta badan nabigan hor fadhin jiray calayhi salatu salaam, ama muxuu ahaa culimmada aad uu hor fadhiyay inta badan. Laakiin xugun kasta oo ragga laga raba ayagana waajib ayuu ku yahay, waa laga rabaa. Wax kastoo la faray way fartoon yihiin, wax alla wixii laga reebay raggana way ka reeban yihiin. Laakiin wixii nusuus khaas ahoo rag inay gooni ku yihiin ay caddayso waa laga soo reebaa weeyaan. Walmaratu, haweenaydii, ka rajuli, ninka ay la too tahay, fii axkaami fasaadi nusuki, camalka iyo xajka fasaadkiisa axkaamteeda, bilwai, galma. Fayafsudu nusukuhaa, xajkeedii iyo camalkeedii iyo cumradeedi wuu fasaadayaa, mutlaqan, iyadoon la kala qaadin, sawaan kaanat ahaataya mutaawicatan, mid ninkeeda markaad u galmoonay ogolayd, aw mukrahatan, mid la qasbay ahaataa. Walaakin warka lagu laabay, idaa kaanat haddii ahaata mutaawicatan, mid ninkeeda muxuu ahaa hawsha la waday, lirajuli ninkii, fa calayha badanatun, neefgeel ayaa laga rabaa, ka rajuli tamaama, ninkay la tootahay isaga neefgeel, ayada neefgeela. Wain kaanat mukrahatan, haddii mid la qasba ay tahayna, falaa yalzamuha shayun, neefki ganaaxii neefka ayaa laga dhaafaya. Lima rawaa Cikramatu mawla Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rajula, ninba iyo wamrata, haweenaydii oo min Qurayshin, reer Quraysha, laqiya ibna Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas bay la kulmeen, fii ariiqi lmadiinati, magaalada Madiina ariiqeeda. Faqaala wuxuu yidhi ninka: asabtu, waxaan asiibay, ahlii, reerkaygii. Faqala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radi allahu tacala canhuma: ama xajukuma, xajkiina mee haadaa kan, faqad batala, wuu buray. Faxujaa caaman qaabilan, sana soo socda xajiya. Uma kadibna ahilaa, talbiyada ila bayka la imaada, min xayu axlaltuma, meeshaad axlaltuma aad ku xalaalowdeen. Uma ahila, ku dhawaaqa, min xayu axlaltuma. Ahlaltuma miya? Kii hore, xadiidka hore wuxuu ahaa ahlaltuma, soomayn? Uma ahila min xayu ahlaltuma. Meeshan axlaltuma ay qoran, ahlaltuma weeyaan. Ahlaltuma haa ka dhiga meeshaan hay. Uma kadibna ahila, xajka xirta, min xayu ahlaltuma, meeshaad muxuu ka xirateen oo mxuu miiqaadka aad ka xirateen marka hore ka xirta weeyaan. Waxayu meel waqactaad ku dhacda caleyha korkeeda, ha faariqahaa, isaga tag haweenaydaadii. Falaa taraki ay ku arkin, walaa tarahaa, yaadan arkin, xataa tarmiya, ilaad ka turtaan, aljamrata, Dhagaxi wahdi naaqatan, hal hadi ahaan u bixi, waltuhdi naaqatan, ayadana halaa bixisa weeyaan. Akhrajahu lbayhaqiyi. Waa kaasaa weeyaan. Waaye wayadullu waxaa tusina calaa suquuti alhadyi, hadyiga inuu ka dhaca iyo dhicitaankiisa, in kaan haddii ay tahay mukrahata mid la qasbay, qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi: waman kafara, qofka kufriya, billaahi alla weyne, min bacdi iimaanihi, iimaankiisa kadib. Ahay qofka asaga bad buu ku dhacay waa fakaannamaa khara min asamaa'i, ilaa man ukriha, qofka la qasba mooyane, wa qalbuhu, qalbigiisana, mutma'inun, mid ku xasiloon, biliimaan uu yahay mooyane. Walaakin warku lagu laabay man qofkii sharaxa u sharxa oo u ballaariyo bilkufri, gaalnimada, sadran, xagga xabadka, oo muxuu ahay aqbala oo qalbiga gashto, fa calayhim, dushooda waxaa ahday qadabun, cara oo min Allah alla weyne xaggii ka ahaatay. Falkufru, kufriga, kufri gaalnimada, laa yu'aakhadu calayhi alinsaan, qofka looma qabto, fii xaali alikraahi, xilliga la qasbay. Famaa duunahu, wixii xajka wixii gaalnimada ka sokeeya, min baabi awlaa weeyaan. Waayahay, qodobka afaraad, xukmu mubaasharati annisaa'i, haweenka in lala fara ciyaaro ayadoo shahwo darteed loo samaynaa, fi nusuki, xilliga xajka lagu jiro, duuna aljimaaci, galmana ayna jirin. Waa sidee xaaladda? Muqadimaat aljimaaci, galmada hordhaceeda, fi nusuki, xilliga camalka la gudana ama lagu jira, aw mubaasharati, amaba tataabasho, fii maa duuna aljimaaci, jimac wixii ka hooseeya, amrun waa arrin muxaramun, xaaraana weeyaan, la xaaraan yeelay. Yaxduru, waxaa xaaraan ka yahay calaa man, qof ahay talabasa bilixraam, ixraamka gudagalay, ficluhu, falitaankiisa xaaraan ayuu ka yahay weeyaan. Yaxduru, wuu ka xaaraansan yahay calaa man, qof talabasa, ku dhehmay oo dhex galay, bilixraami, ixraamka, ficluhu, falitaankiisa. Laakina warka lagu laabaya laa yufsidu alxaja, xajka ma fasaadi tataabashadaas ayada, sawaan anzala almubaashiru, qofka tataabashada samaynay, biyo duuliya oo biyo ka imaadeena, am lam yunzil, amaba biyiyayna ka imaanin. Liannahu, maxaa yeelay, min arafathi, rafath ayuu ka mid yahay, aladii kaasoo naha Allahu tacala canhu, alla u karay, fii qowlihi tacaala: falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji, uu rabbi yidhi subxana wa tacaala. Falaa rafatha, hordhac galma iyo galmadii laftirkeediiba ma jiro, lamana ogola. Walaa fusuuq, faasiqnimo iyo hadal xumi iyo akeekan ma jiro. Walaa jidaala, murana, fi lxaji ma jiro weeyaan. Wayalzamuhu, waxaa ku laazima, an yafdiya, inuu fidya la imaado, fidyatan, fidya, fidyat aladaa, fidyadii adaaga oon soo marnay weeyaan, allatii taasoo yatakhayaru fiiha, qofku uu doorrimaad qaadani, bayna icaami sittati masaakiina, lix miskiin inuu quudiya, aw siyaami alaata ayaamin, 3 maalmin soomitaankood, aw dabxi shaatin, neef ari gowrici weeyaan. Waaye intaa waxaan ugu baxnay marka fidyadii oo ay u dambaysay alfidya almuqallada oo galmada ay sabab u ahayd weeyaan. Halkan waxaan ka gelaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, intaanan gelin ka hore, mas'alo waxaa jirta ay akhyaarta in badan igu baraarujiyeen oo dhowr qof oo akhyaarta iyo odayaasha ka mid ah iyo dadka kitaabka dhegayst ka mid ay igu baraarujiyeen, kitaabkana ay yidhaahdeen muusan faahfaahinin. Masalada waxay tahay, waa masalada loo yaqaano ramyu ljimaari ayaami atashriiq, dhagaxa in la tuuro oo waxaa weeyaan dhagxanta saddexda ah la tuurto maalmaha hilbawaradka, 11aadka, 12aadka iyo 13aadka, qofka aanan degdegin. Faman tacjala fii yowmayni falaa ima calayh, waman ta'ahara falaa ima calayhi liman ittaqa. Soo maahan? Qofkii labada maalmood oo 11aadka iyo 12aadka kadib iska caraabo, dembi korkii ma ahaanin. Qofkii waxaa weeyaan saddex maalmood omaystana, dembi ma ahaanin liman ittaqaa, qofkii labadaba alla ka baqitaan u sameeyey. Haddii aad markaad qofka 2 maalmood jooga meesha intuu ku daalo naca, beladan imtixaanka iga kaxay ay ka noqoto, liman ittaqaa ma noqonayo weeyaan, liman ittaqaa ma noqonayo. Marka laakiin waa ruqso lagu siiyo, Ilaahay baa ii rusqay, waan iska ruqsaysana ayaad u baxaysaa saddexdaa maalmood. Maalinta hore ka soo baxnay oo tobanaadka waad ogeydeen, Jamratulcaqaba ayaa toddoba dhagax lagu tuurani. Aadaabteedii iyo shuruuddeedii iyo wax alla wixii la xiriiray waa soo marnay, waad ogsoontihiin. Habka horta loo tuurana iyo aadaabta iyo shuruudda waa tii untu kale maaha, intii ayadahayd weeyaan. Laakiin maxaa u dhexeeya? Laba arrimoodaa u dhexaysa ama saddex arrimood baan dhaha, saddex arrimood baan dhaha. Arrinka koobaad, maalintii hore waxaa la tuurtay hal buur ayaa la tuurtay.
Tii u dambayso Maka xaggeed xigtay bas ayaa la tuurtay. Laakiin maalinta 11aadka ah mid koobaadaa la tuurani oo mid labaadaa la tuurani oo tii maalin tobanaadka la tuurtay ayaa la tuurani. Waa qodob. Toddoba toddobadii ayaan lagu tuurani aan soo marnay. Toddoba iyo toddoba iyo toddobaa lagu tuurani. Intaas waa ku kala duwan yihiin. Maalin tobanaadkii ahayd hal xaba ayaan tuurannay. Waa qodob. Waxaa intaa dheeri ay ku kala duwan yihiin. Tan koobaad marka la tuurta waa la ducaysani. Duca dheer ayaa haddii la ducaysan intaad dhinac isu yara qabato, qiblada u joosa ducaysa. Waa meelaha nabigeenna Suurat Albaqara alayh salat slam, Suurat Albaqara waxa ku dhow uu ku ducaystay ay ka mid tahay. Tan labaad markaad tuurtana waa la ducaysani. Laakiin tan saddexaad markii la tuuro duca ma taallo. Laa maalin tobanaadka ayna duca oolin, walaa ayaamahan kaleo saddexday duca oolin, waa laga dhaqaaqayaa. Taana waa ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin xilliga la tuurani. Xilliga la tuurani jamradii Alcaqaba ee maalin tobanaadka la tuuranayey, waxaan nidhi wakhtiga uu fadliga badan waa markay qoraxda soo baxda kadib, salaad subax qoraxda soo baxda kadib ayaa u fadli badan. Waa siduu nabigeena sameeyey. Dadka dacafada ahna muntasaf leyl, habeenkaas oo Musdalifa la jooga, habeenka bartamihiis wixii ka dambeeyo, dadka dacafada ah inay turtaan loo ogol yahay. Waqtu jawaaz iyo waqtu alafdaliya aan soo marnay, soo mahayn? Si rasmi ahay u kala duwan yihiin xilliyada marka, yani isku waqti isku xilli maahan. Middan 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka sideedaba wakhtigeeda wuxuu gelayaa cinda azawaal, xilliga duhurka la tukanayey oo salaad duhur ay gelaysay ka hore lama ogola in la tuurto. 11aadka, 12aadka, 13aadka goormaa la tuuranaya? Markay qoraxda bahasha zuusho ay zuusho. Ka hor ha u dhowaanin, ummaddan yaacayso waxba ha gelin. Mararka qaar oo in laisqasbaa laga yaaba oo la tafwiij, tafwiij, tafwiij. Waxaa lidiin qontay inaad 2 saac gashaano subaxnimo in laha laga yaaba. Iska joog meeshaada, meelaad colka kuguma daba jiree, joog ilaa duhurka. Waad socon kartaa, ku dhowow meesha iyada. Haddii aad 6 saac camal iyo bar soo baxda ood waxaa weyaan soo aadda meesha xilligaas, waxaaba laga yaaba inay zawaalkii sankuu saaran yahay. Waad garan kartaan. Marka xilliga uu bilaabana goormaa weeyaan? Waa waqta zawaal, qoraxda markay zuusho oo xilliga duhurka aadaankiisii ayaa bilaabanayaa. Ilaa goormuu soconayaa? Ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Taas iyada ah cid isku khilaafsan lama arko. 11aadka marka duhur ilaa qoraxda ay ka dhacdo, 12aadka duhur ilaa qoraxda ay ka dhacdo, 13aadka duhur ilaa qoraxda ay ka dhacdo, sidaa weeyaan. Intaas laiskuma hayo. Waxaa la isku hayaa marka haddii qoraxda ay dhacdo oo habeen 11aadkii qoraxda kugu dhacday, 12aadkii qoraxda kugu dhacday, see la yeeli? Culimmada qaar waxay qabaan in habeenka dambe la tuuran karo oo bacda almaqrib la tuuran kara oo bacda alcisho la tuuran kara oo ilaa fajarka uu ka dilaac la tuuran kara ay qabaan weeyaan. Marka waxaan leenahay isaga laftirkiisa wakhtiga afdaliyada oo muxuu ahaa la jideeyey waa wakhtigan duhur iyo maqhribka intuu dhexayso. Laakiin wakhtiga waxaa weeyaan jawaaska, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maqhribka ilaa fajarka, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa la ogol yahay weeyaan. Taana waa xagga wakhtigii. Maxaa dhiman marka? Maxaa dhiman? Waa kaamila u malaynaya intaas. Haddii wax ay su'aal ka soo baxaanna waan ka jawaabaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nacam. Ya
Tuurashada maalinta 11 ma iga filanta sooma mise maalinta 12 ilaa.
Waa ku celinaysaa. 11aadka waa tuurani, 12aadka waa tuurani. Haddii aad sii joogto habeenka 13aadka aad baridana, waa inaad tuurato ayadna oo duhur aad gaarto. Marka haddii aad qofka uu ka taga marka camalka asaga ahaa oo samayn waayo oo dhagax tuurkii hal maalin oo kaamil uu ka tagay ama saddexdii waa ka tagay, waa la ganaaxaya isna. Waajib ayuu ka tagay, fidye ayaa madax laga saaraya weeyaan. Waaya, waxaan gelinay qaybtii dhinayd marka oo gabagabadii kitaabka, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Alfawaatu, tegitaan xajka uu qof ka taga, iyo walixsaaru, qofka in la xayiro.
Ood xajkiiba gaari waayo. Annaga hadda xayiraadda inta badan waxay ku dhacdaa, ma taqaanaan, dadka qofaa xanuunsan kara, waa xayiraad, istaaloob galayaaba ama koomuu geli, amaba dadka gudaha ka xajiyo oo waxaa weya barmuudeeya, isagoo xajka xirnaa meelaha lagu qabanay dhab xabsigaa la dhigi ama meeshuu ka imaada lagu celini. Soo maadan garanin? Beriga hore cadow ayaa jirayo inta dowladdan Aala Sacuud, ma ogtay, mararka qaar dadka dhanka uun maqaarkuu ka qormoon yahay unbaa la fiiriyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala cadliga aad buu u jecel yahay, cadliga aad buu u jecel yahay. Inta aynan Aala Sacuud xaramka iyo Sacuudiga dalkan hadda loo bixiyey gadaal dambe aynan xukunkiisa ayaga la wareegin, xajka qofka aado waxaa la dhihi jiray waa qof dhintay, qof dhintay waa la dhihi jiray. Qofkii ka soo noqdana oo asagoo nabad qaba imaadana waa qof dib u dhashay mar labaad ayaa la dhihi jiray. Ma garateen? Xataa quraada, ragga quraada ah oo waxaa weeyaan cilmi alqiraa'aadka ragga dhigay, rag ugu caamsan yaa ka mid ah, ya Shaatibiyada kitaab ka yar ma taqaanaan? Ninka iskala maad ii sheegtaan durada ninka iskala? Xitaa ninka isaga ah oo taqriiban xilliga u geeriyooday waxaa laga joogaa ugu yaraan 700 sano ka hore, ayaa wuxuu durada ku sheegaya gabagabadeeda in ay burcaddaas reer baadiyaha ah intay qabteen asagoo xajka u socda meesha Cunayse la yidhahdo oo Qasiim ku taalla, wax loo reebtay ayna jirin oo wax walba laga qaatay. Laba bayd ayuu arrinta ku sharxayaa, soomaadan garan ood ku sheegayaa. Marka meel la mara ma jirin, dadka waa la diiran jiray. Xitaa qisasta dadka lugayn jiray ay ka sheekayn jireen, waxay sheegi jireen xataa dadka in la cuno, ummad dadka cunaysa oo xaro ku ridanaysa oo waxyaabaas loogala sheekayn jiray. Odayaashu kale waxaas waa aad bay u yaqaanaan, sheekooyinka waa ay soo mareen. Niminkaa markay yimaadeen marka amni ayuu Ilaahay bixi subxana wa tacaala. Cid alla ciddii xaj ama xaaji taabatana seeftii dheereed ma taqaanaan, seeftii qoorta rab inta lagaga siiya xaggaa lagu tuurayaa, xaggay ku dhici. Annaga waan soo gaarnay ayagoo dadka qoorta laga jaraya. Indhahaygan muxuu ahaa u taagnaa magaalada Madiina laba iyo saddex jeer inay gaaraysaan fil horta laba waan waa mar saddexaad waan filayaa. Dad waxaa weeyaan burcad noqday. Maxay burcad ku noqdeen ma taqaanaan? Gabdhay kufsadeen. Annaga kuwaan yaroo ma taqaanaan muxuu ahaa subayn iyo muxuu ahay, maxaa la dhihi jiray, maragooyn iyo waxyaabahan sheekada xagga lagama yaqaana. Gabar haddii aad kufsato, inamaa jazaau aladiina lagugu dul akhrinayaa, inamaa jazaa saasaa la akhrini, halkaasaa la keeni isagoo indhaha duuban, halkaasaa jilbaha dhulka loo dhigi. Kadibna nin baa muxuu ahaa seef soo qaadanay, nin madow aad u weyni badan oo xoog badan afka duuban, halkaas soo istaagaya. Kadibna nin baa wuxuu akhrinayaa: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard dalika lahum khizyun fi dunya. Markuu yidhahda ayuu hal mar rab ka siini, xaggaas ayaa madaxuu ku dhacayaa, dhiiggina sidii tubadiiu saas u istaagaya marka faw saas u baxaya. Berigaasaa laga raystay marka, laakiin xaj lama aadi jirin. Qofka xajka aada waa inuu yani karfantiisa wato, khalaas, saasay ahayd. Marka nimankan khayr Allah siiyo, amni kaamil ah, amni kaamil ah xujayda ahlan xilligoodii sida dhabta ah. Qofka xaajiga ah xitaa aad looma riixa, xaaji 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 saan baa lagu dhihi maanta dhama xaaji baa lagu hayna. Marka qofkii in xaaji laha jecel xajka ha taga, xajka ha taga, xaajinimaad ka argaysaa. Ha
Su'aal: qofka haddii oo maqribkii tuurto, sacyigii dawaafka laga rabo, suu yeela?
ha ha maqribkii tuurtay,
Subaxdii waa gaari waayo maqribkii dhagaxii tuurto.
ha tobanaadki miya? Tobanaadki ha wuu aadayaa, dawaafku soo samaysanaya.
Xawalada ka soo
Ha dawaaf ha dhib mala, dhib mala. Isaga dawaaful ifaadaha ilaa xataa bacda alxaj waa samayn karaa qofka, dhib ma laha, reerkun buu iska ilaalinaya. Alfawaatu xajka tegitaanka qof ka tagay, walixsaaru in la xayiro qofkii oo la xabiso ood gaari waaye si ay ku dhacdaba. Awalan, qodobka koobaad, maca alfawaat, tegitaanka macnihiisa oo xajka u taga. Yuqsad waxaa loola qasdaya bilfawaati fawaatka huna halkan Ay fawaatu lwuquufi bicarafata alxaaj, qofka inuu ka taga istaagga Carafa la istaago. Fawaadka lagu sheega kaa weeyaan, Carafa istaagi weyde, bixayu laa yudrik uusan haleelayn minhu Carafa xaggiis shay-an shay fii waqtihi waqtigiisa almuxadadi ee la xadiday, salaada duhur oo maalinta sagaalaadka ah ilaa habeenka tobanaadka fajarkiisa ilaa uu ka dilaaca, intaas ayada gobol ka mid ah iyuusan Carafa qofki istaagin. Kadibna Carafo waa dhaaftay. Faman alaca qofuu dhasha caleyh korkiisa fajru yowmi naxri, maalinta gowraca fajarkiisa, duuna an yakuuna isagoonan ahayn qad waqafa mid istaagay bicarafata Carafa, faqad faatahu alxaju, xajku uu ka tagay weeyaan. Lixadiidi Cabdiraxmaan ibni Yacmar radia allahu canhu ardaah ana naasan dad oo min ahli Najdi, reer Najdi ah, atow rasuul bay u yimaadeen sal l slam, wa huwa alxaal huwa rasuulkeena bicarafata Carafa uu joogo, fas'alahu way weydiiyeen su'aala, fa amara wuxuu faray munaadiyan qof dhawaaqo, fanaada wuu dhawaaqay qofkii, wuxuu yidhi: alxaju xajka Carafa weeyaan, alxaju Carafa, xajka waa Carafa. Man ja'a qofki yimaada leylata jamcin, habeenka Musdalifa, qabla tuluuci alfajri, salaada fajr ka hore, oo waxaa weeyaan taga Carafa, faqad adraka alxaja, xajka wuu haleelay. Qofkii marka aanan tegin xaj muusan haleelin. Fadalla dalika arrinkaa wuxuu ku tusiyey ana man ja'a qofki yimaada carafata Carafa bacda tuluuci fajri yowmi naxri, maalinta gowraca fajarkiisa markuu dhashay kadib, lam yudrik ilxaja, xajka muusan haleelin. Wa calaa hada ajmaca ahlucilmi, arrinkaana ahlucilmiga waa isku raaceen weeyaan. Wa ama alcumratu, cumrada miyaa, falaa yutasawaru, lama suuradaysan kara, fiiha iyada alfawaatu tegitaan maba lahan, cumro kaa tegi maba jirta weeyaan, lianna jamiica sanad, sanadka dhammaantii waqtu laha, ayada ayuu waqti u yahay. Yacni cumrada xilli la leeyahay cumro lama gudan karo maba jirto weyan, 12 bilood waad cumraysan kartaa. Aaniyan, qodobka labaad, qodobka koobaad macnihii weeyaan. Qodobka labaad, maa yataratabu wixii ka dhalana calaa fawaati alxaji, xajka tegitaankiisa wax ka dhalani. Man faatahu alxaju, qofku xaj ka taga, fardan kaana farad haya xajka aw nafla ama sunna haya, fayataratabu calayhi maa yeli, arrinka soo socda ayaa ka ratimi weeyaan. Kow, an yataxallala, inuu ku xalaalo biacmaali cumrati, cumrada acmaasheeda, oo fayatuufu dawaafaya wayascaa sacyi ayuu la imaanaya, uma kadib yaxliqu, wuu xiranaya, aw yuqasir, wuu gaabsanaya, liqowli Ibni Cumar radi allahu canhuma: waman lam yudrik, qofkaan helin carafata Carafa qabla an yatluca alfajru, fajarki intuusan dilaacin ka hore, faqad faatahu alxaju, xajkuu ka tagay, falyati albeyta, beytka alla ha tago, aw walyatuf bihi, ha ku dawaafa, sabcan, 7 jeer, wayatuf, ha dawaaf, bayna Asafa walmarwa sabcan, 7, uma liyaxliqa, ha xiirta, aw yuqasir, ama ha gaabsada in shaa hadduu. Akhrajahu lbayqi fi lkubra, Sunan Alkubra ayuu ku soo saaray. Qodobka labaad, qodobka labaad marka haddiiba marba Carafo ay ku dhaafto, beytkii alla imaaw oo dawaaf sameey oo sacyi sameey oo timaha gaabso, cumray kuu noqonaysaa weyaan, cumruu ku xalaaloobaya. Tan labaad, an yaqdiya alxaja min alcaami alqaabil, sanad soo socda inuu xajka la imaado wujuuban, waajibnimo. Xaj sunno ahaad, muxuu aha, aad Carafo ku dhaaftay sooma adoo xiran, sanadda maca xaji ku waajibi. Subxaana Allah. Lima rawaa Alaswad ibnu Yaziid radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, raximah llah, qala wuxuu yidhi: sa'altu Cumar ayaan weydi can rajulin oo faatahu alxaj, xajkuu ka tagay. Qaala wuxuu yidhi: yuhilu bicumratin, cumra ayuu muxuu xiranaya, wa calayhi alxaju, xaj ayaa dushiha ayaa ahaaday, min qaabilin, sanad soo socda. Albayhaqi fi lkubra. Qodobka saddexaad, ama qodobka labaad wuxuu noqday marka xaj inuu la imaado. Qodobka saddexaad, an yadbaxa hadyan, hadyi inuu gowraco, fii waqti alqada, xilliguu qadayna hadyi inuu la imaado, inuu hadyi bixiyo weeyaan. Liqowli Cumara radi allahu canhu ardaa liabi Ayub uu ku yidhi Alansaari radi allahu anhu lama goorti faatahu alxaj uu ka tagay: isnac, sameey, maa yasnacu muctamiru, qofka cumraysana wuxuu samaynaa, uma qad xalalta, waad xalaalowday, faidaa adrakaka, hadduu kusoo haleelo alxaju qaabilan sana dambe, faxujuj xaji wahdi, hadya la imaam, mastaysara min alhadyi, wixii kuu fududaada. Akhrajahu Malik fi lmuwaطa way طabcan. Walaa yalzamu, ma laazima man marka hadigan ma neef geelaha ya neef geelahay miya hadigan neef geela miya? Waa maya, waa neef arya, ila ninkan galma ma samayn mogta. Walaa yalzamu, kuma laazima man qof nawaa niyood atamatuca iwalqiraana shayun shay oo min alhadyi hayra dami lfawaat, dhiiggaas oo xajkii kaa tagay aad u gowracaysa waxaan ahayn lagaama rabo. Marka hore mutamaticaad ahayd amaba qiraanaad ahayd, soo lagaama rabeen inaad neef gowracdo. Neefka asagaa lagaama rabo weyaan, neefkan lagaa raba waa ka tegitaanka uu kaa tagay xajka ayaad u gowracaysaa weeyaan. Aalian, qodobka saddexaad, macna alixsaar. Ixsaar waxa la yihahdo qofka in la xayiro macnihiis wuxuu yahay. Yuqsadu bilixsaari waxaa loola jeedaa mancu almuxrimi, qofka muxrimka in loo diida, min itmaami arkaan alxaji, xajka arkaantiisa gudashadeeda, aw alcumrati, cumra inuu dhammaystirto in loo diida ayaa ixsaar la yihahdaa. Raabican, qodobka afaraad, maa yataxaqaqu bilixsaaru, ixsaarka muxuu ku xaqiiqoobaa? Ixsaar maxaa noqda?
Yataxaqaqu ixsaaru lmuxrimi, qofka muxrimka ixsaarkiisa oo la xayiro wuxuu ku xaqiiqoobaa idaa manacahu hadduu reeba caduwun, cadow hadduu reeba, muslimun ahaya cadowgaas aw kaafirun ahaya, min adaa'i nusukihi, camalkiisa inuu guta, liqowlihi tacala, qowlka alla uu yidhi: fain uxsirtum, haddii lidin xayiro, fama staysara fadbaxuu, gowraca, ma staysara wixii foodo min alhadyi, hadyi gowraca weeyaan. Hoos fiiriye marka, number 1 fiiriye. Dahaba alxanafiyatu, xanafiyada waxay ku tageen, iwalxanaabinatu, xanaabinada, fii riwaayatin ikhtaara shekhulislaam Ibnu Taymiya uu doortay, ilaa ana alixsaara yakuunu wuxuana bikulli maa yamnacu min adaa'i nusuki, camalka in la guto wax kastoo kuu diida ayuu noqdaa weyaan, aw itmaamihi ama dhamaystirkiisa, sawaun kaana bisababi caduwin, cadow sababtii ahaya, aw maradin jira, aw naxwi dalika ahaya. Waxaa la mid ah in sharcigii dartiis lagu xayiro, lagu celiyo, licumuumi qowlihi tacala, qowlka aluu yidhi awgii: fain uxsirtum famastaysara min alhadyi. Idan alcibratu, cibradii iyo waxaa la eegaa bicumuumi lafdi, lafdiga caamnimadiisa way, laa bikhusuusi sababta ku soo arooray awgii ama sababtii khaaskeeda ku soo arooray awgii bas ma ahan weeyaan. Iyo walixadiidi Alxajaaj ibni Camr Alansaari radi allahu canhu arda qala, wuxuu yidhi Xajaaj: qaala rasul rasulka wuxu yiri sal slam: man kusira, qofka la jebiyo oo jabo, aw carija amaba jiisooba, boos noqda, faqad xalla, uu xalaaloobay. Akhraja Abu Daawuud. Wa hada alqowl akhadat bihi bacdu duur lfatwa, ayaa qaadatay daaraha fatwada, wa qaala bihi bacdu almucaasiriin min ahli cilmi. Idan waxaa weeyaan ixsaarka wuxuu ku xaqiiqooba in lagu diida inaad camalkaadi gudato weeyaan, qayb ka mid ah ama kulligiiba. Wajhu dalaalati, dalaalada aayadda wejigeedana, ana haadihi alaaya, aayaddan, nazalat, waxay ku soo degtay fi Xudaybiyati, Xudaybiya, xiina goortii sada almushrikuuna, mushrikiinta ay ka reebeen annabiya, nabigeenna, iyo asxaabu, asxaabadiisa, can ilbeyti ay ka reebeen. Fadalla dalika, arrinkaa wuxuu ku tusayay calaa ana alixsaara, ixsaarka, yataxaqaqu bimanci alcaduwi, cadowga inuu qofka reebo inuu ku xaqiiqoba, saas ay u soo daliishadeen. Laakiin waa tii aan ka jawaabnayo arrinka asaga waxaa weya cid ku reebta waa ku reebto, ama cadow ha noqdo, amaba xanuun ha noqdo, ama xabsi ha noqdo, ama sharciga xaggiisa iyo muxuu ahaa wixii aad wadat ha noqoto. Wakada waxaa la toolo low xubisa almuxrimu, qofka muxrimka haddii la xabiso dulman, si dulmi ah, aw fii daynin calayhi, ama dayn lagu lahaa, laa yumkinuhu adaa uusan gudi karin, fahuwa muxsarun, muxsar weeyaan, lianna dalika, arrinkaas, fii maca alxasri, qofki in la xayiray ayuu muxuu la tooy bilcaduw lagu xayiray, bikhilaafi ma lo xubis, haddii la xabis ayay khilaafsan tahay bixaqin, xaq, aw fii deynin, dayn yumkinu, suuragal ay u tahay adaahu inuu guda, fa inahu laa yucadu muxsaran. Madhabkii hore waa marka madhabkii hore weeyaankan hadda uu sheega, laakiin sida saxda insha Allahu tabaraka watacala ama raajixa waa qofka haddii marba uu gaari waayo xajkii, cumradii, acmaasheedii qayb ka mid ah ama kulligeed buu gaari waayo, muxsar ayaa la yihahda markaas. Khaamisan, qodobka shanaad, anwaacu lixsaar, ixsaarka noocyadiisa. Idaa munica alxaaju, qofka xajiga haddii loo diido can alwuquuf, istaagitaan, bicarafa loo istaaga ama loo diido Carafa inuu istaaga, wa can tawaaf ifaada, tawaaf ifaadihi loo diido, fa haadihi suura, suuradan, yataxaqaqu biha, waxaa ku xaqiiqooba alixsaaru asharciyu biitifaaq, bilitifaaq, ixsaarka sharciga ahaa iyo xayiraaddii iyo muxuu ahaa xanibaaddii sharciga ahayd ayaa ku xaqiiqowda weeyaan. Haddii wuquufa Carafa loo diido iyo dawaafulifaadihii loo diido, ixsaar kaamila weeyaan. Wayataratabu calayha, waxaa ka ratima axkaamu alixsaari, axkaamka qofka la xanibay axkaamtiisa oo min taxallulin, xalaalowbitaani, wahayrihi ayaa muxuu ahaa ka ratimayso, ka dhalanayso, kamaa sayat, sida noo imaan doonta insha Allahu tabaraka wa tacala. Waidaa munica, haddii qofka loo diida, can ilwuquuf bicarafata, Carafa kaligeed, duuna awaafi, awaaf la'aan, bilbeyti, beytka uu dawaafa loo diido, Carafa waa loo ogolaaday laakiin dawaafkii maya. Idaa munica, haddii loo diido, can ilwuquufi, istaagitaan, bicarafata duuna awaaf bilbeyt, beytka tawaafkiisa laakiin aan loo diidin, fa inahu isaga yataxalalu biacmaali cumrati, cumrada acmaasheeda ayuu ku xalaaloobaya weyaan, sidaan soo marnay. Liannahu maxaa yeelay mutamakinu min albeyti, beytka qof makansaday weeyaan oo qof beytka tegi kara waa. Wayajuusu lahu, waxaa u bannaan qalbu niyati alxaji, xajka niyadiis inuu u rogo ila alcumrati, cumra, walow min hayri xasrin, isagoon hataa muxsar amaba mid la xanib aanan ahayn. Saadisan, qodobka lixaad, maada yataratabu cala alixsaar, ixsaarka maxaa ka ratimi weeyaan, maxaa ka dhalani? Idaa taxaqaqa, hadduu xaqiiqoba, wasfu lixsaar, ixsaarka muxuu ahay sifadiisa ama tilmaamkiisa, fii xaqi lmuxrimi, qofka muxrimka xaqiisa, fa inahu isaga yushracu lahu, waxaa loo jidaya an yataxalala, inuu xalaalooba, ay yakhruja, uu ka bax, min xaalati alixraam, ixraamka xaaladiisa, allatii taasoo huwa isagaba calayha korkeeda u ahaaday. Wadalika arrinkaana bian yafcala, waa inuu samay maa yali, arrinka soo socda. Kow, niyat taxalluli, inuu xalaalooba inuu niyeysta. Wadalika arrinkaa bian yanwiya, waa inuu niyoodo, wujuuban, waajibnimo, cinda dabxi lhadyi, hadyiga uu watay markuu gowraci Altaxalula inuu xalaaloobi bidalika arrinkaas, lianna dabxa alhadyi, hadyi gowraciisa, qad yakuunu waxaa suuragala inuu ahaado litaxaluli, waqad yakuunu ligayrihi taxalul, hayrkii inuu ahaado ayaa suuragala. Fawajabat waxaa waajibta niyatu niyadii cinda dabxihi markuu gowraca, tamyiizan baynahuma, labada niyo isagoo kala qaada weeyaan. Waqad qaala nabi, nabigan wuxuu yidhi sal slam: inamaa in kalamana alacmaalu acmaasha biniyati ay ahaatay weeyaan, wa inamaa in kalamaan likulli imri'in qof la arka maana wuxuu niyoodi ayuu leeyahay oo la siinaa subxana wa tacaala. Akhrajahu Albukhaari Muslim. Qodobka labaad dabxu lhadyi, hadyi inuu gowraca, wujuuban waajibnimo, liqowlihi caza wajal, qowlka alluu yidhi: fain uxsirtum, haddii lidin xanibo, fama staysara fadbaxuu, gowraca ma staysara wix fudaado min alhadyi, hadyiga gowraca weeyaan. Ay fain uxsirtum can itmaam alxaji, xajka inaad dhamaystirtaan haddii lidinka xanibo, aw alcumrata ama cumradii, aw aradtum aad doontaan an taxiluu inaad xalaalowdaan, fadbaxuu, gowraca maa tayasara wixii fudaado min alhadyi, hadyiga gowraca weeyaan. Wa qowli nabi, nabi qowlku yidhi asxaabtiisa uu ku yidhi fi lxudaybiyati, cumradii Xudaybiya ay u soo baxeen oo loo diiday inay xaramka tagaan, xiina goortii uxsiruu la xanibay, nabigu wuxuu yidhi: quumuu, war istaaga saxaabadiyey, oo fanxaruu, gowraca. Akhrajahu Albukhaariy. Walamru amarka oo muxuu ahaa fanxaruuda lilwujuubi waajibnima ayuu u dhigan yahay weeyaan. Walaa yajibu kuma waajibayso cala almuxrim, qofka muxrimka, alladii muxrimkaasoo uxsira la xanibay, ilaa damun waaxidun, hal dhiig mooyane, sawaan kaana mufridan, xaj kaligii soo xiraya, aw qaarinan, ama xaj iyo cumro is soo geliya, aw mutamatican, cumro xiraya kadibna maxaa weeyaan xaj u socoya, liannahu maxaa yeelay muxrimun mid xarmada wey biixraamin waaxidin, hal ixraam. Id yadkhulu ixraamu alcumrati, cumrada ixraamkeeda ayaa geli ileen fii ixraami alxaji, xajka ixraamkiisa, oo fayakfiihi waxaa ku filan cinda alixsaari hadyun waaxidun, hal hadyi. Intaa waa garateen sooma? Qofka haddii la xanibo ood mutamatic ahay ama qaarin ahaa ama mufrid u ahaa, hal dhiigun baa laga rabaa, sidaa weyaan. Qodobka saddexaad, alxalqu, timaha inuu xirta ayaa laga rabaa, aw ataqsiir, ama uu gaabsada, liamri nabi, nabi amarkiisa dartii calayhi salat slam, liasxaabihi uu faray bidalika arrinkaas fi lxudaybiyati, Xudaybiya, xaytu qaal, meel uu nabiga yidhi sal slam, ama goor uu nabiga yidhi sal slam: quumuu, war istaagoo, fanxaruu, xayu meel uu qaala yidhi: quumuu, istaagoo, fanxaruu, gowraca, uma kadibna axliquu, timaha xira weeyaan. Walamru lujuub, amarkana waajib ayuu keenaya. Saabican, qodobka toddobaad, makaanu dabxi lhadyi, hadyiga xagga lagu gowracaya ee booskiisa. Yudbaxu alhadyu, hadyi waxaa lagu gowracay fi lmakaani, boos, alladii booskaasoo uxsira fiihi almuxrimu, qofka muxrimka lagu xanibay, sawaan kaana ahaya fi lxilli, meel xalaal ah oo xaram ka baxsan ahaya, aw fi lxarami, xaram gudihiisa ahaya, liana nabiya, nabigana sal sl asxaaba saxaabadiisa naxaru lhadyi, hadyiga way gowraceen, bilxudaybiya, Xudaybiya ay ku gowraceen, xaytu uxsiruu, meeshii lagu xanibay. Wa hiya Xudaybiyana khaarij alxaram, xaramka bannaankiisa wey, laakiin xaramka waxay u jirtaa maqaaxadan oo kale ama muxuu ahay aad ugu dhow, adig sevenka eightka oo kale u jirtaa taqriiban. Xudaybiya hadda meesha loo yaqaana intaasay u jirtaa xaramka. Lidalika nabigana sal slam wuxuu ahaa markuu halkaa joogay, ayaamihii meesha aad joogay, wuxuu samayn jiray marka salaaddii la gaaro intuu baxayu muxuu ahaa xaramka xuduuddiisa geli jiray, kusoo tukan jiray oo soo noqon jiray. Maxaa dhacay? Maxaa loo yeelayaa? Kor hadal. Fadliga inuu helo raba, 100,000 oo salaadood inuu helo ayuu nabiga rabay sal alla ly slam, saa weeyaan. Waaya aaminan, qodobka sideedaad, alcajzu can alhadyi, hadyigii haddii qofku ka cajiza muxuu samayni? Idaa cajaza almuxsaru, qofka muxsarka ahaa oo la xanibay, can alhadyi, hadyigii hadduu ka cajizo ood awoodi waayo, wadalika arrinkaana bian lam yajidhu, hadduusan helin weeyaan, aw lam yajid amanahu, ama lacagtiisa ayuusan helin, fainahu isaga yantaqilu ilaa badalihi, badel hadyi, hadyiga bedelkiisii ayuu u wareegaya, wa huwa bedelkaasna alsiyaamu, waa soomitaan. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. Fayasuumu, wuu soomaya, 10 ayaamin, 10 maalmood, biniyati taxalluli, xalaaloobitaan niyadeed ayuu ku soomaya weeyaan, qiyaasan, iyadoo looga qiyaas qaadana, calaa dami atamatuci, dhiigga tamatuca, xaala alcajzi, xilliga laga cajizo, liannahu maxaa yeele damun waa dhiig waajibun waajib ilixraam, ixraamka dartii u waajibay, oo fa kaana lahu badalun, bedel baa u sugnaaday. Marka bedelkiisana muxuu yahay? Waa soonkii. Walaa yaxilu xalaal maahan, walaa yaxilu ma xalaaloobayda almuxsaru, qofka muxsarka, ilaa bacda asiyaami, markuu soonkii 10-ka rita kadib ayuu xalaaloobaya weeyaan. Wa can Salim bni Cabdillahi ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Salim raximah llah: kaana ibn Cumar, Cabdullahi bn Cumar wuxuu radi allahu canhuma yaquulu mid yidhaahdo: alaysa miyuusan ahayn Xasbukum, mid idinku filan, sunnata rasuulilah, rasulka al suni sal slam. In xubisa axadukum, midkiin haddii la xabiso, can ilxaji, xajkii oo laga xanibo, daafa, wuu dawaafaya, bilbeyti, beytkii, iyo wa bisafa walmarwata yuu dawaafaya. Uma xalla, wuu xalaaloobay, ka xalaaloobaya, min kulli shayin, shay la arka wuu ka xalaaloobaya, waa haddii loo ogolaada kacbadii, xataa yaxuja, ilaa uu ka xajiya, caaman qaabilan, sana soo socda, oo fa yuhdii, wuu hadiyeynaya, aw yasuumu, fa yuhdiya, uu hadiyeeya, aw yasuuma, uu soomo weeyaan, in lam yajid hadyan, hadyi hadduusan helaynin. Albukhaari. Taasican, qodobka u dambeeya cashirkan u dambeya insha Allah tabaaraka wa tacaala, alixsaaru can waajibaati alxaji, xajka waajibaadkiisa qofka haddii laga xanibo ka warrama. Arkaantii garanay oo dawaafulifaadihii garanay oo muxuu aha carafo garanay, laakiin haddii laga xanibo waajibaadka ka warrama. Idaa munica almuxrimu, qofka muxrimka haddii laga manciyo oo loo diido, can waajibaati waajibin, waajib oo min waajibaati alxaji, xajka waajibaadkiisa ka mid a, falaa yucaddu muxsaran, qofkaas muxsaran lama yidhaahdo, qof la xanibi lama yidhaahdo, lianna tarka alwaajibi, waajibka ka tegitaankiisa, yujbaru, waxaa lagu kabi, bidamin, dhiig ayaa lagu kabi weeyaan. Dhibba ma jiro. Marka haddii marka lagu diiday Musdalife inaad saaxato, amaba lagu diido muxuu ahaa inaad Mino aad barido, amaba lagu diido dhagax tuurki lagu diido, xoolo ayaad aad bixinaysaa, dhiig ayaad bixinaysaa weeyaan. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslm wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa Ilahay fadliga subxana wa tacala waxaa noo gabagaboobay caawa oo 23-ka Dilqicda ah 1446-ka jir nabigeena sala allah alay slam, kitaabkii Almuyasar fii axkaami alxaj walcumra, oo Ilaahay aan ugu mahadnoqayna subxaana wa tacaala in habeenadaas 16-ka ah aan muxuu halkan beytka Ilaahay fadhino ee ka faa'iidaysano, alqaari walmustamic laga wada faa'iidaysto. Waa Ilahan ku mahadinayna subxana wa tacaala. Dhowr arrimooda markaan rabaa inaan insha Allah tabaraka wa tacala dul istaago ka kooban. Arrinka koobaad, xajka nabigeena wuxuu sheegay sal ll slam waa jihaad, inuu jihaad yuu sheegay. Dumarka ayaa nabigeena weydiiyeen alay slam saxaabiyaadka: "Nabi Allow, dumarka xaj ma laga rabaa?" Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi, ma laga rabaa, cafwan, jihaad? Qaarna waxay yidhi: "Maba jihaadna." Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi sal slam: "Adinka korkiinna waxaa ahaaday jihaadun laa qitaala fiihi, alxaj walcumra," oo kama qaala sal ll slam. Waxaa laydinka rabaa xaj ayaa laydinka rabaa oo u dhigma booskii jihaadkii, waana jihaad aanan dagaal lahayn oon laisdilayn oon dhiig lahayn. Marka xajka laba arrimood oo cajiib ahad Ilahay qofku siiya subxana wa tacaala. Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalkiisa waa janno inaad Ilaahay qofka aad ku abaalmariyo subxana wa tacaala. Qodobka kalena, man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowm waladat ummuhu, sooma dembigaadiyaa la tirtiri oo qof had xalay dhashay ayaad noqonaysaa. Xaalad haddii ay noocata, marka xajka in la dhowrto waa lagama maarmaan. Qofka xajka awood u lah oo maal u heli karo ha aado ha xajiyo, sharci u heli kara ha aado ha xajiyo oo ha dadaalo. Waa runtii ajar badan ayaa ku sugan. Qodob marka aad muhiim u ah oo aad muhiim u ah oo shay kastoo muhiima ka muhiimsan ayaan rabaa akhyaarta inaan u sheego, khaasatan dadka xujayda ah oo xajka aadayaan. Arrinkaas waxaa weeyaan, xajka maadaama uu jihaad oo kale u yahay, dhiig kuma daato, laakiin dhididaa ku daato, dhidid badan ayaa ku daato. Weliba xilligan hadda aan ku beegannahay waa xilli aad u kulul oo 50 inuu gaaraa kuleylka laga yaabo, ciriiri badan ayaa jiro, basaskii ayaa la sugi. Markaad garoonka qofka ka dego, waxaa laga yaabaa inaad viisaha in lagugu dhufto aad saacado taagnaataa laga yaabaa, ood marba lug ku istaagto ood dhulka iska fadhiisato ayaa laga yaabaa. Markii meesha laga baxa, waxaa dhici karto in basaskii muddo dheer la sugo, oo adiga boqorka ahaa oo korsi muxuu ahaa soofaseed ku fadhiisan jira iyo muxuu ahaa dhabarka u fiican aad ismiidkaas salka dhigto ama aad taagnaato oo meel aad istaagto aad weyda. Markaasoo kale masaajidaha lagadaa la socdo, masaajidya weyn ku yaala meelahaas. Waa idin qishay arrinta ayada, adoo masaajid ku jiro intaad ku huruday aan lagaaga tagin meesha, taana iska ilaaliya. Marka waxaan kala jeedaa hawshaas marka halkaasay ka bilaabani, xurriyaddiyaa lagaa qaadaya. Ninkaadan boqorka ah oo waxaa weeyaan baabuurkiisa wata ama tagsi iska qaadani oo gurigiisa sariirta weyn iskaga jiifa oo xilligu raba soo kici oo musqusha muxuu cid ku ciriirini iyo cid uga horrayn ayna jirin, waxaa lagaa dhigayaa qof maxbuusa, xurriyaddaa lagaa qaaday. In soo mar wiil yar Adiga odayga ahaa oo sheekha ahaa oo ugaaska ahaa oo ganacsadaha weyn ahaa oo waxgaradka ahaa oo aqoonyahanka ahaa ayaa kule xaj ruxuna inta mar ayaa lagu dhihi. Haye, nacam, samcan wa taaca, wax aan ahayn lagaama rabo. Ma garateen? Haddii xaaladda noocaa tahay, maxaa la rabaa marka? Waxaad koofi ka dhigataan. Koofida waa laydinka qaaday, sooma? Koofida waa laydinka qaaday. Koofi waxaad ka dhigataan ood khamiis ka dhigataan ood funaanad ka dhigataan ood sarwaalkii aad u xirnaysa khamiis ka dhigataan ood kaba buud ka dhigataan. Sabar, sabar. Waxaan hubaa qofkii sabro oo xajka sabar la aada lana soo noqda, Ilaahay khayr aan la koobi karin ayuu siinayaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ma garateen? Camal qofka la siiyo iyo hadiyad la siiyo oo ka weyn sabarka Ilahay addoonka ma siiyo. Nabigeena cadi sal slam soo saa maaha. Adi marka qalbigaaga qolyo beri oo seminaarana siin jiray, waxaan la yidhaha idaarat alcaqli, caqliga sida loo maamulo. Yaa xoolo in la maamulaa taqaanaan, in waxaa weeyaan dad la maamulaa taqaanaan, in askar la maamulaa taqaanaan, laakiin caqligana waa la maamulaa. La socda, caqligaada waad maamulaysaa inaad maamusho. Haddii caqligaad maamuli weyde, waa lagu maamuli. Marka dowraad noocaasa muddo 9 bilood ah ayaad nin doctor aad u qiimo badanna siin jiray, salaada casr ilaa cashaa intu dhexaysa. Kadibna wuxuu kaa dhaadhicini inaad maskaxdaada dhanka midigta iyo dhanka bidaxda waa kala shaqo. Ilahay baa soo abuuray, waa kala duwan yihiin. Madaxaada inaad markaad arrin serious amaba arrin jiddi ah oon dheeldheel lahayn markaad qabanayso, hab aad dhinaca hawsha ayada looga talagalay ku isticmaali karta ayuu ku barayaa. Dhinaca asaga ah waa dhankan bidaxda ah, ma garat? Xisaabaadka iyo howlaha iyo dhankaas ayuu ku barayaa. Markii aad waxaa weeyaan aad lahwi iyo ciyaar iyo bannaano bixitaan iyo howlo aan muxuu ahay aanan ahayn serious aad qabanaysana, habkii aad u isticmaalay dhanka midigta ah ayuu ku barayaa. Jirkaaga meelo ka mid ayuu kule meel fulaan saa yeel, saa yeel, waxaa samey. Kadibna waxaa weeyaan ilmaha haddii aad ilmahada koba soo tusaale wuxuu soo qaadan jira, xasuustaa ilmahaaga yaa tiri maanta waa idin wada outing. Waa taqaanaan ragga qaarkiid, waa ilmihaa idin wadaya, waa idin soo ciyaarsiinaya. Ilmaha waa taqaanaan dee, qaaraa nacnac wata, qaaraa ice cream wata, qaara waxaa weeyaan dhoobadii isku tirtiri, qaaraa fulaana, qaaraa gaarigiiyo muxuu istaagin inay ka boodaan ku sigani, qaaraa miiska hoostiisa geli, qaaraa ummad kale iska raaci. Waa arigoo kale. Haddii marka aad serious-nimo meesha ku tagto, maalinta aadna waad dhimani, ilmahan waad laynaysaa. Marka wuxuu ku leeya waa inaad muxuu aha dhankaas ka baxdo oo aad ka shaqaysiiso dhanka midigta ah. Waxaan kala jeedaa marka xaj haddaad u baxdo, ragnimadaadii, ma garat, iyo xiniinyahaada meel dhigo, meel dhiga, meel dheerna iska dhigin oo iska wada inaad u baahataa laga yaabaa, ma garat? Ila xaalado khatara ku waajihi kara mararka qaar. Marka isdhiib. Marka 21-ka maalmood bishaas intaad maqan tahay, meesha laguu dira aad, inta mar baskan fuul, halkan saaxa, inta fariiso, inta gal, inta mar, ha dhaqaaqin, nalkaan ha shidin. Xataa nal ma shidan kartid mararka qaar. Adigii boqorka ahay oo sariirta 6 by 6 saas ugu seexanayo, mar intuu saaxa, mar intuu saaxaha, ayaa meel yaroo dhinac hataa dhinac u gidoonta nin kale aad muxuu ahaa aad miiskan ka yar, miiskan firaashka inta waa ka yari, intaan oo kale waa intaanaad ku saaxani oo weli dhul ah. Waa haddii aad nasiib aad hesho. Waa Musdalifa ayada maba lahata ayada. Wadaadka wuxuu lahaa Cabdiraxmaan, waxaa la dhigay roog Musdalifo dhan.
Qaybo la dhigay.
Haddii la waayo ka warran sanadka inta la tagay meesha laga waayo? Adigaa noo sheegta, annaga waan raadinaynaa cidda tagta hala raadiya. Haddii lasoo hesho Cabdiraxmaan la qabsanaya Musdalifa. Marka cafwa, waa iska kaftamaya. Musdalifa marka waxaa weeyaan maba laha wax lagu sax dhulkaas, ma garateen? Marka qofka waa inuu sabro. War haddii aad rabtaan xaj saxa, sabra. Arrinka asaga waxaan u leeyahay waxyaaba aan runtii qalbiga u roonayn oon dhegtan u roonayn, indhahan u rooneen, oo badan oo badan oo badan oo badan ayaa dadka xajka taga ay arkaan. Qofka waxaa ku geli, war ninkaan nasiib darana, gabadhaan nasiib darana, $5,000 Ayuu qofka soo bixiyey. Wax alla wixii adduun iyo muxuu ahaa dad u haayey ayuu qof soo baylihi. Dembi ayuuna la noqonaya, dembi xaaraanay ka tagaas, ajir lama noqonayo. Wuxuu samaynaa, wuxuu samayni. Hadda kama sabaad cunaa la qaybinaya. Cunnada adiga xaajiyaa tahay, garaamahaagii waxaan ahayn laguma ogola. In baa kuu xiran take away yar oo muxuu habaysan kuu diyaarsan, farta lagaa saari. Nin baa markii la qaybinay saddex xaba bac ku ridani, shuluq shuluq shuluq. War 5,000 aad bixisay, wax 10 riyaal ama 5 riyaal ah xajlaan ku dhigi. Sanaxum intaa le weligii ma aragteen? Intaad noolaydeen weligii miyaad aragteen? Haye, laba firaash intuu firaash kale soo jiito kiga dul saaran rig. Wadaadkii marka miskiinka ahaa rooggu ku saaxanay, kiisina nin baa muxuu iskaga jiifa. Haddii la hadlana waaba waxaa weeyaan goonkaa la isfujini. Dad noocaas ad arkaysaa, yacni hadallada xanta, waxyaabaha aadka annaga aan iskaga jirayn. Marka sabarka qaybka waxaa ka mid ah tii cudurkeenni ma taqaanaan ku yaran dhibi jiray, soo islama naqan ya kaa isaga. Ikhwaani, waxaan idinka codsanayaa garoonka Nairobi yuusan nala gaarin cidda safraysa. Kaas inta Nairobi ha noo sii yeela, waa taqaanaan sooma? Kaas bilaahi calaykum hanaga haro. Maxaa yeelay markaad wax aad dhibsato oo wixii aad weyda aad rabtay, markiiba waxaa weeyaan cudurkii aa ku qabana, qanadii aa ku qabanay, isla ogeen. Kadibna waxaad leedahay waxaan u waayey midkan oon ilma adeerta isku muxuu ahaa haybta ahayn ayaa aniga hoos ii dhigay oo halkaan i dhigay. Ma aragteen? Midkaan aan kala haybta nahay imtixaanka ah kan ayaa saa ii galay. Markiiba qanadii aa ku qabani, hergabaa kugu dhici. Kii kaloo caadiga ugu jira hergabka caadiga ahaa. Kadibna adigoo xiiqsan oo cuqdadaysan oo muxuu ahaa dembaabay oo xaj dheef la'aanan gudanin ayaad soo laabani. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowm waladat ummuhu. Ma helayo qofka asaga. Marka arrinkaas marka hadda bannaanka sooma joogna, soo bannaan ma joogna, weli ma xajaan aadnay. Haddeertaan rida iska tuura, qofkii abadel abadiin iska tuuri karaan iska tuura. Taas kolley waa nagu adagta, waa isla ogsoonahay marka, laakiin yuusan ugu noqonin kansar iyo TB iyo cudurrada khatarta yuusan ugu noqonin. Kolleyba un hergabkaas dadka waa wada qabayaan ilaa laga dhintay, dadka saa Soomaalida waa iska qabayaane, laakiin yuusan aad kugu weynaanin, yuusan aad u weynaanin. Alcumuum sabarkaasaan faraya akhyaarta, sabarkaasa lagu dadaalo. War xaajiyow, xaj ma rabtaa? Saxa, sabar. Meeshaas haddii aadan sabrin xajlaadadan soo noqonaysaa. Intaas kutubaha kuma taalo, laakiin xadiidka waa ku caddahayo: man xaja falam yarfuth walam yafsuq wa yafsuqda wa ma garateen? Intaasaan rabay inaan akhyaarta la gaaro. Ilahay waxaan ka baryana subxana wa tacala bismi wa sifaat alculaa inuu camalkeenna mutaqabal ka dhigo. Inta xajinay sanadkan ilaah xajka u yasiro subxaana wa tacaala.